Akhrinta koowaad, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda kulan dadweyne ee habraaca xeer-dejinta baarlamaanka Soomaaliya ee dhamaystirka dib u eegista dastuurka oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen sharci yaqaano iyo aqoon-yahano ka kala socday qeybaha bulshada ay ku soo bandhigeen su'aalahooda ku aaddan qaabka ugu habboon ay uga qayb qaadan karaan dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Ambassador Elias oo sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedada kulanka iyo hadafka laga leeyahay iyo sidii ay ka soo qaybgalayaasha kulanka ay ugu aragti dhiiban lahaayeen.
Kulankan aad iyo aada muhiim ku ah ee runtii looga hadlayo habraaca xeerdejinta iyo qaabka baarlamaanka loo marinayo hindis sharciyeedyada. Waxaan rabaa in runtii waxa aad isleedihiin su'aalo aad ka qabtaan in maanta banalka markii lasoo fadhiisto aada maskaxdiina idinkoo furaya aad su'aalaha si toosa u weydiisaan madaxda soo fadhiisan doonta banalka. Waad la socotaan, waxaa laga shaqeynaya ee aada loogu holan yahay guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka baarlamaanka iyo wasaaradda bay aada ugu shaqeynayaan waxay tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka. Runtii xaalado badan soo maray, marxaladihii ugu dambeeyey hadda uu marayo, dadkuna ay aada u jecel yihiin mar kastaba inay ogaadaan qaabka baarlamaanka loo mariyo, qaabka doodaha ay u dhacaan, khaasatan dhalinyarada hadda soo baxaysa ee maanta miiska waxa wada fadhiya dhan bay dhalinyaro u badan yihiin. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in wax laga ogaado waxay tahay horta dalkaaga qaabka u dhisan yahay, baarlamaanka qaabka u dhisan yahay, shaqadan hadda gacanta lagu hayo qaabka loo marinayo, loo ansixinayo, waddada ay ku dhammaanayso, horta inaad wax badan ka ogaataan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sidaa darteed waan ugu mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodkaba shaqada wanaagsan ay soo qabteen iyo shaqooyinka wanaagsan ay hadda gacanta ku hayaan iyo shaqooyinka sugaya inay dhamaystirka dastuurka ay ka shaqeynayaan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Kulanka oo ay marti ku ahaayeen Abukaate Cumar Maxamed Cadow oo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta, Professor Cabduqaadir Cusmaan Yuusuf oo khabiir ku ah arrimaha xeer-dejinta, iyaga oo si wadajir ah uga hadlay arrimo muhiim u ah xeer-dejinta.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya maaragtay muxuu ahaa barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah, waayo sharcigii lagu dhaqaayey dalkii lagu dhaqaayey inaa ogaataan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xeer dejin, baarlamaanka waxaa lagu baqaaca waa xeer dejin, sharciga waa xeer asigana ciddii dejinaysay iyo habka u maraysay. Sidee sharci loo dejiyaa, goormaa la dejiyaa, yaana dejiya? Runtii waxaasoo idil waxaa si tafatiran loogu qoray dastuurka iyo xeeroosaadiyada labada aqal waa loogu qoray. Haddaa fiirisid qodobka 8aad ee dastuurkeena waa initiations of law, yaa curin kara sharci? Sida haddaba markaan fiirsa dhegeysanayna maqlayseen, waxaa curin kara golaha wasiirada, waxaa curin kara muxuu aha xubno baarlamaanka ka tirsan, aqalka sare, xataa dowlad goboleed ay soo curin kartaa, keeni kartaa. Intiiba waa la sheegay. Sharci la curinaaya wuxuu noqon karaa mid cusub ama mid hore u jiro wax laga bedelaya. Sida qodobka 79aad haddaa fiirisid, wuxuu tilmaamayaa curinta sharciga ama sharci qabyo ah goormuu imaanaya, yaana keeni karo. Sharciga wuxuu noqon karaa sharci hore u yiilay oo wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo. Kaas naftigiisa wuxuu noqonayaa sharcigii cusubnaa kii hore u jira wax laga bedelayo. Mid cusub, sharciga keliya oo xukuumadda la siiyey oo cid kale aan curin karin waxa waaye sharciga miisaaniyadda. Waxaa curin kara oo keliya golaha wasiirada curin kara.
Awoodda dowladnimo dastuurkaa qaybiya. Dastuurka marka qaybintiisa waxay ku xiran tahay awoodda deesno, nidaamka sharci, nidaamka Dowladeed ee dalka ka yaallo. Annaga waxaan haysanaa nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu ka kooban yahay baarlamaan, xukuumad dhexe iyo baarlamaan dhexe, garsoor dhexe oo federaal ah, iyo baarlamaan dowlad goboleed iyo xukuumad dowlad goboleed iyo garsoor dowlad goboleed ayuu ka kooban yahay. Awooddii marka la qeybiyey, annaga markii aan annaga dowlad federaal aan nahay, awoodda la qeybiyey, awoodda sharci dejinta waxaa la siiyey baarlamaankaa la siiyey. Baarlamaanka see loo siiyey? Baarlamaankaas awooddaas la siiyey waxay ku xiran tahay marka hore awood qeybsiga nidaamka federaalka ah, oo awooddii dowladnimo waxaa qeybsaday dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii ah marka hore qaybsanahay. Ilaa iyo sharci waxay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, waxay leeyihiin garsooray leeyihiin, waxay leeyihiin xukuumad bay leeyihiin. Shuruucda ay soo saari karaan maxay yihiin? Awooddooda maxay tahay? Awooddii awood qaybsiga marka la sameeyo, qolo la arko awoodda ku soo aada shuruucda ku saabsan ayay dejin kartaa.
Qaar ka mid ah sharciyaqaanada iyo aqoon-yahanada ka soo qaybgala kulanka dadweynaha ee habraaca xeer-dejinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fikradahooda ka dhiibtay kulankan.
Maadaama dalku federaal yahay, awooddana awood qaybsi ee tahay, eesan ku koobnayn dowladda dhexe, maadaama unitary system aan nahay, su-aasheedu waxay tahay marka yaa baabi'inaya sharci kasta oo ka hor imaanaya dastuurka, sidoo kalena yaa xalinaya khilaafaadka ka dhasha sharci dejinta iyo fulinta, maadaama la rabo in la ilaaliyo mabda'a guud oo ah rule of law?
Qabiil Cabdiqaadir waxaa weydiinayaa su-aasha ay tahay, maadaama uu sharciga dastuurka uu dhahay dastuurka yani mar walba sharciga uu kamid yahay uu dhahay, su-aasha waxay tahay maxaa sababa inay xoog la saarin oo baaba u yahay anagoo heesano ummadeena oo yani dad oo heesano oo wax barteen oo waddankeena horumarsan yahay, maxaa sababa yani inuu horumar oo yani dastuurka saaid loo saaro maadaama uu dhahay sharciga dastuurka kamid yahay? Aad waa mahadsantahay.
Su-aasheeda waxaa waaye, su-aal igu soo laalaabataa jirto. Aniga shareeco sharcigaa barta. Aniga su-aal igu soo laalaabataa jirto oo abukaatayaasha iyo dad khubaro aa weydiiyey: war niman yahow, shuruucdan dalka ka jirto inay wax badan ka khaldan yihiin waa ognahay. Xeerarka hadda muxuu ahaa dastuurka iyo muxuu ahaa shanta xeer oo kusoo xigto nidaamka garsoorka iyo madaniga iyo habkiisa ciqaabta habkeeda 73 iyo muxuu ahaa 74, 64, muxuu ahaa 63 aa la dejiyey inay wax ka khaldan yihiin. Baahidii markaas jirtay in waxaan lagu xalinayay oo baahida hadda jirta inaan xali karin waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa hortaagan in la bedelo?
Sidaan ka wada warqabno, shuruucda dalka oo ugu wen yahay dastuurka kama hirgalaan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maxay caqabadda hortaagan? Sideese loo xalin karaa arrintaas? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, waxaa jirta awoodo gaara oo uu dastuurku siinayo ma taqaannaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka haddii awoodahaas oo tusaalahaan waxaa ka mid ah gaashaandhigga, arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadda. Tusaalahaan imka Puntland oo kale waxay leedahay socdaalka iyo jinsiyadda oo kale. Sidee hawshaasi loo xalin karaa? Yaase qaabilsan? Waa mahadsantiin.
December 2024-tii waxaa la saxiixay xeerka naafada Soomaaliyeed, kaasoo ay ku qoran tahay 5% siyaasadda dadka naafada inay ka qayb galaan. Micnaheedu waxay tahay in baarlamaanka soo socda ee dadka naafada ku yeelan doonaan ilaa 16, 17 qofood oo xildhibaana ah. Si ay u helaan, yaa lagula xisaabtamaa, inteese loo maraa, ma aysan ku caddo. Dastuurkeenan waxaa ogtihi waxaa ku qoran doorashada xildhibaanada ama siyaasiyiinta sida lagu soo dooranayo iyo sharciga sida lagu soo dooranayo way kala duwan yihiin. Marka sidee labadaas sharci laysu waafajina?
Gabagabada kulanka ayaa sharciyaqaanadii iyo aqoon-yahanadii ka qaybgalay waxay sheegeen in kulankan ay fursad u heleen in ay fikradahooda ka dhiibtaan, islamarkaana ay doonayaan inay si weyn uga qayb qaataan kulamada noocan ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.